Halkan waa hoyga ay degan yihiin reerka Xaliimo Maxamuud Xasan oo ah gabarh yar oo 3 jir ah. Gabadhan ayaa iyadoo jirta da'aadda 1 sano waxaa haleelay xanuun dhanka indhaha ah, taas oo sababtay in gabadhay aragga beesho. Tiimka Afgooye Media Show ayaa booqday guriga reerkan oo iminka la daaladhacaya dhibaatada gabadhooda soo. Hooyada dhashay gabadhan indhaha ka xanuunsanaysa ayaa inoo sheegtay in aysan awoodin qarashka ku baxaya caafimaadka inanteeda yar, waxa ayna bulshada Soomaaliyeed ka dalbanaysaa in laga caawiyo xanuunka gabadheeda.
Soomaali weyn meel kasta ay joogtiin, aadaan ugu xumahay horta gabadhan walaasheena ah dhibaatooyin fara badan ay sheeganaysaa, laakiin waxaan u dhexgalaynaa bulshaweyntiinan inaad wax u qabataan. Adduunka walaal lagu yahay, aakhiro waxa waaye nin walba tiisa haysato. Teeda kaleente, qofkan walaasheena ah dhibkaana haysto, gabadhan yaraa ka xanuunsan, wax caawinayana ma haysato. Ninkeedii mar hore kala tageen, muddo 10 bilood ay kala maqan yihiin. Wax ku dayactiro ama wax markaas dhaqaalo ku siiya ama wax biil ku siiyana ma jiro. Markii gabadheedii indha beeshay oo istirina gabadhii umaad fiirisaa, hubsiino darteeday isbitaal u geysay oo kusoo hubisay inay indhihii gabadha eber ay ka yihiin. Dictoorkina wuxuu caddeeyey in lagu samey karo labada indhood operation $500 ah. $500na gabadhan $1 maanta keen haddii la yidhaahdo, waxawaaye ma awoodo. Waa qof iska maskiina, waa qof oo meel xaaladeeda Ilaahay ogyaha degan. Waa muuqaalka aad arkayseen, muuqaalka aad arkayseen kowa video oo ka bilaabanayay, waata arkayseen gurigoodan soo galayay. Maanta anigaa usoo boqolo is yiri, macnaha maadaama ay qofkan dhibaatooyin fara badan soo sheegatay, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u gaarsiiya codkaaga hadduu Ilaahay wax ugu soo qaadayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, dibadda ha noqoto, dalka ha noqoto, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad ah. Waxaan iiga codsanaynaa in ka caawisaan gabadhan ka xanuunsan oo lagu soo xujeeyay lacag $500 inaa indhihii loogu daaweynayo oo indhihii lagu fiiqayo. Marka aadaa ugu mahadsantihiin. Gabadhii waatane haddana mar kale iyadoo hadli doonto oo dhibkeedana ka hadli doonto.
Maasha Allah, cunugtiyaan geeyey farmashiyahan geeyey, waxaa leedhahay lacag waa lacagtina mahaayo, irida $7 lagu galaa leedhahay. Waayo 7dii doolaraan deensaday, waa leysii, waa tagay. Lacag oo fara badan $500 aa lagu fiiqaa. Markii meesha lagu fiiqo oo meesha seexatid, wax cuntidaad u baahan tahay, wax oo ehel oo wax isiinayna ma joogaan. Koley ninkana waa kala tagna, asina waalida dhaqanta waaye, wax igu siiso malaha. Isbitaalka seexda oo walaala wax oo seexda hadda cid wax isiinaysa raashiin malaha. Garoob ahay, abuuraan ahay, waalid iima joogo, way iga dhammaadeen. Haddana cunugtan cid wax igu siinaysa malaha. Sanad 2 bilooday in dhool ay iga tahay. Ani leewa anile inta uroor dhar soo dhaq, guri islaameed soo tirtir, saas lan iskaaga moodooyaa. Garoobaana ahay, waxna ma hees. Waxaan idinku codsadaa inaa gabadhii wax igu qabataan, insha Allah.
Waad maqlaysaan gabadha codsigay soo dhiibatay. Marka waxaa idinka rabnaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, garabkiina Ilaahay inoo galo oo aad wax u qabataan insha Allah. Waxaad wax ugu soo hagaaji kartaan taleefanka shaashada idinka muuqdo sida ugu degdegsadana badan insha Allah. Waxaan niiga sugaynaa jawaab degdega hadduu Ilaahay karaal noqdo. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.